Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan salaadiinta, waxgaradka, ugaasyada, boqorada iyo inta kale maarata ka soo qayb gasha xafladdan, uu ugu horeeyo Suldaan Axmed Aw Cali, waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanan leeyahay marsi sharaftan, qada sharaftan uu inoo sameeyey Suldaan Axmed Aw Cali, waxaan leeyahay jasaakallah, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro. Suldaan Axmed runtii waa ree'ayeyday, waa ducayeelkii anoo madaxweyne dira Ugaas Xuseen Cismaan Xasana. Waxaan leeyahay madaxweyne dir iyo Ayuub halka maanta iskugu yimaadeen, ducadaasi way aqbalan tahay, insha Allah, Allah inoo aqbalo. Raggii iga horreeyey amba ogaaska iga horreeyey, intii iga horreysay salaadinta ayaa dhameeyey hadalka. In yar baan ku darsan lahaa oo ah Dir. Dir wuxuu ahaa boqorka Geeska Afrika, walaalkii oo ahaa Hawiye oo ka yaraana, labadoodu labada ugu caansan ama ugu quwad badnaa bay ahaayeen Geeska Afrika marka la yidhahdo cariga Soomaalidu maanta ay joogto. Dir wuxuu dhalay Dombradir. Inuu Dir boqor haa layskuma hayo. Dombradireedna waxay ahayd boqorad. Boqoradda ay ahayd oon waxaan isleeyahay Daarood reer qura ka faa'iidaystay ereyga. Qof kasta amba gabadh kasta oo uu dhalo nin Daaroodhi, reerka gabadhaas hadday Dir ka soo jeedo, reerka Majeerteen waxay u bixiyeen inuu boqorka ka dhalan karo, uu gabadhaasi ninka dhashay boqorna noqon karo, islaamna noqon karo, garaadna noqon karo. Dadka aanu maanta leenahay awow baanu dinahay, baabti baanu dinahay, waxaad moodaa inaanay ereygaa fahmin oo qiimaha Dir leeyahay aanay fahmin, ay ka leexdeen. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, maadaama aanu nahay dadkii laga beermay, ambaanu awowgii, ambaanu nahay abtigii nahay, in hadalka aanu idin leenahay ee waana ah inaad qaadataan, sida saxdaana u qaadataan oo nabad qaadataan maanta. Markaan leeyahay nabad qaadataan, Laascaanood waxaa ka socda dhiilo badan, qax baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Dowladda waxaanu leenahay iyadana inay nabad ku dadaasho una dhaganugulaato, xalkuna uu yahay in nabad lagu dadaalo. Garaadada ku baaqay dagaalna waxaanu leenahay arrinkaa ka noqda. Arrinkii hadalkii nabadda dagaal ku baaqdeen, xabad ku baaqdeen, nabad ku baaqaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa dad walaalo ah, waa dad ehela, waa dad isu baahan, berrina isu baahan doona. Ma aha dad sidaa ku kala tegaya maaha. Colaaduna way dhammaan doontaa, laakiinse yaana ceebtayda raacid maan odhan lahaa. Waxa wanaagsan ee dhaxalka ah ku soo noqda. Kolley hadalka sii badin maayo. Waxaa kaloo iyadana doonaya qolada miidiyaha. Dhowaan waxaad moodaa inaynu dadkeenna Soomaalidii dhallinyaradii ku daadatay oo aad iyo aad ugu daadatay, oo qabiilkii la caayayo, oo salaadiintii la caayayo, oo madaxweynayaashii la caayayo, oo waxba la reebaynba. Dhaqankaan maynaan lahayn. Inanta miidiyaha ka caytamaysa amba inanka ka caytamaya, dee aabbaa dhalay. Aabbaha waxaan odhan lahaa ilmahaagu hadduu miidiya ku jiro, hadalka wanaagsan ha qaata, ka xun ka qabta. Cid kastoo hadasha, cid miidiya joogtaa ka daba qaadato cayda. Salaadiintu waa dhexdhexaad, waa dad nabadda iyo colaadda dadka lagu talagalay inay damiyaan, wax wanaagsan sheegaan, wax xunna joojiyaan bay tahay. Cay ma istaahilaan. Kolkaa miidiyaha waxaan odhan lahaa dhaqanka xun ee nagu soo kordhay ee xagga xun looga faa'iidaystay, xagga wanaagsan ha looga faa'iidaysto. Waa bahda miidiya la hadlayaa weliba baalkan ay yidhaahda bulshada, barta bulshada, baraha bulshada, ama aad uma aqaana.
Taas waa taas. Tan dowladdana waxaa nabad inay dowladdu nabad qaadato, dalkeeda eegto, ay had iyo habeenba u heega noqoto, wixii xunaa soo galay inay gacan bira ku qabato waa loo baahan yahay. Waxaase loo baahan yahay dadkeeda wixii dhibaato taagan inay gacan qaadato, dadka qaxay inay qayb ka qaadato, halkay joogaan ku kaalmayso, wixii cadowa ee ku soo duulayna dee iyadaa loo idmaday inay ilaaliso waddanka oo u xil saaran. Salaadiintana waxaan farayaa inaynu taa nabaddaa qaadanno. Hadalka sii badin maayo, intaasaan kusoo koobayaa maanta. Dhammaantiinba waa idin salaamaya soo gashay. Wasalaamu calaykum.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.